Laakiin haddaan dhaa naawiya naaba dhubuq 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 dhubuq, saddex laba jimca kadib ay u tagto tasta BBO way problem Hawiye. Annaga atataqa annaga waxaan BBO annaga waxaaba qaadi karta gabadhaas halkeeda noo joogto. Gabadha hadday kaash u baahan taho, hadday wax ku tataagan yihiin, waa la siinaa, anaa siinaya. Xitaa qof looma shashaxaadayo qofna. Haddii wax ay jiraan oo xogay isaga baahanta xogay kaasho, qof dumara ani iga qaada, gabdhaha idinka kuu dhiibaa siiya idinka. Haddii 2000, 3000 u baahan tahay, waa iska siinayna, wax problema kama taagna. Dhowrba libaaxyadu waxbaa ka go'i lahay, haafaa ka go'i lahay. Laakiin gabadhaasi 3 jimcaha loo kaadiyo. 3 jimcaha haddaysa biibiyo dhihin boosada jiidan, gabadhaas waxay sheegaysa waa serious. Ha, waxa ay gabadhaas sheegayso serious waay. Laakiin haddii 3 jimca ka hor ha.
Jirto.
Sax waa.
Marka kolley waa dee dad badan oo ehelaa joogo, qaraabaa joogto. Marka bal waa la xiriireynaa, waana raadinaynaa. Waxaan aaminsanaha wax kasta inay khayr macnaha xeetood wanaag ay ku dhammaanayaan. Soona dhawaada.
Insha Allah.
Bart Cali Socodna soo dhawaada.
Sax waa.
Waay.
Waa dhawahay. Horta deeqow saa sheegta waaye. Horta waxaa la yidhi mogtay gabadhan horta qof walba qofkiisa ma horo. Horta tanna ma horta annaga waxaan ka aamusno, indhaha aan ka fiirinaba waxa waaye maanta dee hooyadeed nala joogto, annagana aan wada joogno dhammaanteen. Macnaha gabadheena baahideeda annagaaba kaamili karnaba, waxay u baahan tahay annagaaba u qaban karno oo sii karno. Marka waxaan rabnaa gabadheena waxay u baahan tahay, hadday lawyer u baahan tahay, hadday guri u baahan tahay, hadday wax walba ay u baahan tahay, annagaa siinayne. Gaariba Allah ka dhigay hadday u baahan tahay, annagaa u gadeyno. Inay noolaato, raaxaysato, waddan opportunity lena way joogtaa, ay si fiican oo qurux badan ay u noolaato annagaa rabno. Marka walaasheen waxaan ka rabnaa ayada bis inay na dhegaysato, ay na maqasho bis, intaas le aan ka rabnaa. Intaas haddaa ka helno, wax walba ay u baahan tahay annagaa u samaynayna.
Waxaana reerkaada ka dambeeya, adiga dadaa ka dhalatay, qaraabaa ka dhalatay, ilaa ka gabar dadna noqo.
Hal mar isii.
Dad doorkeeda noqo.
Horta maama isii. Horta Roberta Cali Xuseinow, aniga istaahil waa ina adeertay, idina waa ina adeertiin, waana gabar Abgal Ismaana, waa gabar waxa waaye Wacbuudna Abgaalo Daa'uud hoo Isaaq Daa'uud hoo Cali Muuse Ismaa Caliya. Aniga adoogeer iyo adoogay laba dhalataa kala dhashay. Istaahil aniga maanta waxa ay samaynayso waa ila qaldan yihiin, ku taageeri maayo. Ha ahaatee in mudda waxa waaye dhalinyar baa soo garab istaagtay qaraabada ah, waa uga mahad celaynaa. Dhowr qaladay samaysay halkaanay ka dhaceen, iyaduna waa gabar, waa qof dumara, waxa ay samaynayso annagu raalli kama yihin. Aniga istaahil waa ila soo hadashay, waa wada hadalnay. Maanta kadib waxay ii sheegtay wixii dhacay amba hore u dhacay inaysan dhacayn, aysan raalli ka ahayn, waxa waaye ay u baahan tahay cadaalad. Maanta in la garab istaago ay u baahan tahay. Annagoo hawshaas ku jirno maanta waxaan arkaaba in dhalinyar kale Abgaalu qolalka soo furayaan oo gabarta aflagaadan yahayaan. Hadda gabartuna duur cidlaa kama dhalan. Gabadha muhiimaduna hadday maanta walaashaa tahay oodan u hiileyn, waa waxa wanaagsan in aad ka aamusto. Haddii aadan u hiileyn waa ina adeertaa. Maanta waxaad ka sheegto berri adaa lagugu caynayaa, dad aday ku xigtaa. Hadday maanta qof wanaag faafiso, waxa waaye wanaagsanoo waxa waaye ay tahay, waa ku faani lahayd. Laakiin hore waxaa loo yidhi caynto xumaata adeeraa leh. Hadday kula xun tahay adiga, anay walaashay tahay, ilo wanaagsan tahay, anigaa difaacayo, Roberta difaacayo, Daa'uudaa difaacayo, Wacbuudhanaa difaacayo. Walaalkaygu ka fogow arrintaas, ma arrin xumaa?
Maya.
Dad baa intaas laga kari laaya.
Maya, hadda abgaalka waa iska saareenba, waxbuudanka waa iska saareen, abgaalkii kalena waa iska saareen. Gabartaan Daawud waaye, Daawud waa nagu filan. Waxaa kaloo ay sheegayaan gabartaan ooga leexdaan, gabartaan taliya leedahay qaraabo.
Maya. Horta midaa idiin hal midaa idiin sheegaa.
Gabadhaan oogaga leexda anaga bas, intaas le waayo muhiimadda walaa.
Horta waxaa miidiya waaye, ma fahan? Ma ahan qof la necab yahay miidiyahan inay si qaasa u jirto, ama wanaag ha sameeyo ama xumaan ha sameeyo.
Aniga laakiin Abgaalnimo, aniga abgaalnimadii waxay nooga dhigeenba mataqaanaa in la soo geli karo, laiska saari karayba nooga dhigeenba.
Maya. Maya. La iskama saari karo, saaritaan wax la yidhahna ma jiraan. Laakiin waxaa jiraa waxay tahay wadciga shidanaba shidanaa la yidhi. Maanta haddaa adiga shidan tahay ama dhibanaaw ama ha dhibanaanin.
Waraa istaahil WhatsAppkan ka wacaya Istaahil.
Laakiin waxaa waaye macnaha TikTok qolku shidasho wax la yidhaahaa ka jiro horta, ma faham?
War istaahil igu sheer gareeya iyo waxa istaahil ha.
Marka qofka qolka ku shidanayo qofka ma ahan macnaha inuu qofka necab yahay.
Istaahil iyo waxa istaahil igu sheer gareeya.
Laakiin waxaa waaye ujeed uu ka leeyahay macnaha Dadkaas inuu ku shito qolalkaas.
Igu sheer gareeya.
Ana intaan ka arka waaye TikTokan aan ka fahansana.
Istaahil, igu sheer gareeya. WhatsApp.
Ha, laakiin qof dhiban, Cali, oo laguma shido kara dee. Qofka waa dhibantahay, adaa dadka ugu xigo.
Waa qalad.
Adiga garab istaag, ha. Laakiin marka kale ku shido, laakiin hadda iyadaa dhibano, walaashaa waa way kula dhalatay. Dadkan kale adaa habeenka ii xigo. Adigii hadday tiraahid abgaalnimadanba ka saaraya, ka waran? Soomaaliya iyo Soomaali, maxaa Soomaaliya? Soomaali maa meeshaa joogto?
Niyo Ugaas Cali Xuseyno, mid baan kaa rabaa. Istaahil annaga la dhalanay.